Barqo wanaagsan daawadayaal. Villa Soomaaliya daqiiqado kadib waxaa ka furmi doona shirkii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Axmed Madoobe waa laga reebay, laakiin Deni isaga oo kusii wajahaan madaxtooyada qaranka waxaa la sheegay in ay jidgal ku sameeyeen xubno markaasi ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan nabad sugidda iyo sidoo kale booliiska. Ninkan waa la qashqashaaday, weliba edhigiisa ayaa la weydiiyey, inuusan madaxweyne ahayn ayaa loo sheegay, aad ayaa loo dhibay oo loo silciyey. Waxaa eegeynaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Deni shirqoolka uu ka badbaaday, Axmed Madoobe isaga qudhiisa wax baa ku dhacay, waan kaaga warrami doonaa, waana soo qaadanaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud miiska ayaa loogu tegayaa, laakiin hal go-aan ayuu la fadhiyaa oo ah in doorashada Soomaaliya ay noqonayso mid qof iyo cod ah, aan lagala gorgortamaynin. Dastuurka Soomaaliya ee uu wax kabeddelka ku sameynayo sidoo kalena uu dhammaystirayana ay u tahay mashruuc isaga uu wato, aan lagala hadli karin, aan lagala doodi karin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan waxa uu leeyahay: adinkaba waad ballan qaadeen in aad dastuurka dhammaystiraysaan, Soomaaliyana gaarsiineysaan doorasho qof iyo cod ah, anigana intii ayaan sameynaya, iga leexda, ammaan isiiya. Mucaaradka Soomaaliya waxaa la leeyahay waxa ay ka soo tageen Villa Soomaaliya maalinimadii Khamiista ayaga oo gacmahooda maran, haddana sidii si lamida ayaa dhici doonta. Haddaba falaqeyn ayaan ku sameyn doonaa Deni jidgalka lagu sameeyey. Yaa amray? Ma ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ma Madaxweyne Xasan Sheekh, mase agaasimaha NISA? Sidoo kale Axmed Madoobe maxaa loo geystay oo dhibaato ah? Waan soo qaadanaynaa. Haddii xaaladdu sidaan ay kusii socoto, waxaaba laga yaabaa markii hore Puntland iyo Jubbaland waxa ayba yidhaahdeen waxaa hakinay wada shaqayntii nagala dhexeysay federaalka. Hadda waxaa laga yaabaa in sidii ay samaysay Somaliland iyo si ka daran ay sameeyaan. Maxaa ku kalifaya Madaxweyne Xasan Sheekh isaga oo kusoo ololeeyo Soomaali heshiis ah inuu dhaawaco midnimadii dalka? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag daawade. Si guud waxaan ku falaqeynaynaa barnaamij wareedkan shirka dhex maraya dowladda iyo mucaaradka ee daqiiqado kadib ka furmaya madaxtooyada qaranka, oo haddaba ay kusii qulqulayaan golihii mustaqbalka Soomaaliyeed. Intoodii badneed halkaasi ma tegeyso, xubno ayay u wakiisheen oo wadaxaajood la sameynaya Madaxweyne Xasan Sheekh oo kala gorgortamaya doorashada iyo sidoo kale dastuurka. Magacyadoodana waan ku hayaa, waan kula wadaagayaa dadka baxay ee hadda Villa Soomaaliya tegey. Tubta Wararka ayaa inaga daawanaysaan janalka meel dheer aan isla wada gaarsiino. Soo dhowo, muuqaalka kan laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa mar kale subax wanaagsan, Jimco kariim ayaa idin leenahay saaxiibayaal. Intaasi kadib waxaa Xalano ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, waxa uuna ku wajahanaa Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka, laakiin isaga oo maraya mid ka mid a baraha control ee caasimada yaalla waxaanu xog ku helnay in ay ciidamada halkaasi jooga ay qashqashaadeen madaxweynaha. Waxaa la tilmaamay in markii horeba loo diiday Deni in Xalano uu kala soo tago askartii iyo sidoo kale staafkii ugu badnayd, weliba intii uu kala soo degay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Hal Cabdibile iyo wax lamida ayaa la sheegayaa in uu la socday gaariga madaxweyne Deni uu saarnaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxaa loo sheegay marka hore inuu yahay nin midnimada dalka kasoo horjeeda, mid horumarka dowladnimada Soomaaliya diidan, mid ajnebiga la shaqeeya oo shisheeye kalkaal ah, oo ay tahay in la maxkamadeeyo sidoo kalena la xiro. Saraakiishii uu la kulmay ee joogtay baraha control ee uu soo maray waxa ay sameeyeen cagajugleen wax ku aadan ama wax la mid ah. Mararka qaar waxaaba liisdhahayay ma kuwaan ayaga ayaa wata waxa ay sameynayaan, mise meel sare ayaa laga soo amray oo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale xafiiska agaasimaha NISA ayay waxaan ka socdaan. Lama oga ilaa iyo hadda, laakiin baaritaan dhab ah ayaa la doonayaa in lagu sameeyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni xogtu waxa ay sheegaysaa in uu arrintaasi aada uga xumaaday, sidoo kalena uu dalbaday in dib loogu celiyo Xalane, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa bariyey oo tuugmo ayuu hadda ku tegey Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Wadahadaladii ayaa bilaabanaya, si toosa ayaana loo gudagelayaa. Weliba maanta waxaa la sheegayaa inaanan la kala kici doonin inta markaasi dhinacyadu ay ka gaarayaan xalkama dambeesa. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxaa la sheegayaa in hal go-aan uu miiska la fadhiyo, sidoo kalena tanaasul uusan sameyneynin. Markii uu mucaaradka ahaa ee uu diidanaa siyaasadii Farmaajo, waxaa la socotaan in Farmaajo uu ku eedeyn jiray Inuu yahay bilaa tanaasul. Haddana isaga ayaa lagu eedeynayaa wixii Farmaajo uu ku dhaliili jiray intii uu bannaan joogga ahaa ama baagamuundada ahaa. Agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa ciyaaraya door dhexdhexaadnimo ah, isagoo la oran karaba waxa uu noqday madaxweynihii dalka, sababtoo ah waxa uu u kala dab qaadaya madaxweynaha iyo sidoo kale madaxda mucaaradka. Waxa uu qaadanayaa door nabadoonnimo ah. Marka intaasi laga yimaado, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya wadahadalada maanta waxaa ku mateli doona Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarkeeda ee Soomaaliya, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wasiir hore hadda ah xildhibaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ku jira, iyo sidoo kale wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Carab, sidoo kalena ahaa guddoomiyihii guddiga farsamada ee wadahadalada dhanka mucaaradka u qaabilsanaa ee la xaajoonaya guddigii farsamo ee la socday dhanka iyo ka socday dhanka iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadalladan hadda la bilaabayo ama la gudagelayo ayaa isha lagu hayaa oo shacabka Soomaaliyeed waa ay dhoorayaan. Saacad kastana waxaa laga yaabaa in wax badan ay isbedelaan, laakiin hadda sida qorshuhu yahay maanta waa la wada fadhiisan doonaa, wax walba ayaa laga doodi doonaa. Laakiin mucaaradka Soomaaliya ayaga qudhooda ayaa la sheegaya in aad ay u kala jaban yihiin, sidoo kalena khilaaf uu ka dhex jiro, khilaafkaasna uu cuuryaaminayo qorshahooda ku aadan la dagaalanka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la tilmaamayaa in Deni, Madoobe iyo sidoo kale xubno aada iyaga ugu dhow inay danaynayaan doorashadii dalka ka dhacday sanadkii 2021-kii oo madaxweynaha dowlad goboleedka kaalin iyo door fiicanba uu ku lahaa soo xulista xildhibaanada. Waxa ay leeyihiin doorashadaas ayaan rabnaa in madaxweyne Xasan Sheekh miiska aan u saarno, sidoo kalena aan kala gorgortanno. Waa doorashadii dadbanayd ee foosha xumeyd ee laaluushkii musuq maasuqa ku salaysneyd ee xildhibaanada lasoo xulaya, qofkii la rabo xildhibaan laga soo dhigaya, qofkii la rabana loo diidayay. Marka Deni iyo Madoobe doorashadaas ayay rabaan, halka kuwan kale ee mucaaradka ah iyaguna aada ay u diidan yihiin arrintaas oo ay leeyihiin noocaasi doorasho waxaaba ka haboon midda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado ee qof iyo codka ah. Taas ayay hunguri ka raadinayaan, sidoo kalena ay aaminsan yihiin in ay kusoo bixi karaan amaba ay ku guuleysan karaan. Waxay leeyihiin doorashada idinka aa wadaan annaga dan nooguma jiro, hal gol oo ku wada midaysannahay waa sax, laakiin hal aragti kama noqon karno doorashada Soomaaliya. Taas ayaa waxa ay tahay aragti kale oo kala dhantaaleysa, sidoo kalena cuuryaaminaysa midda markaasi mucaaradka ay markaasi doonayaan, ama mucaaradka dhexdooda ayaaba la sheegayaa hadda inay aada uga dhex tafan tahay. Haddaba wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaas u aragtaa wax hadda maanta dhacay oo ishor istaaga ah oo Dani lagu sameeyey Jubbaland madaxweynaheeda? Maxaa isleedahay Golaha Mustaqbalka dadka ku matalaya wadahadalada dhanka Villa Soomaaliya ka qabsoomay waa looga reebay? Axmed Madoobe ma baqay? Ma cabsi ayaa jirta mise wax kale ayaa huursan? Haddaba aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag. Muuqaalka kan laagaray sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Amaano Allah. Markaana waxay la daawataa muuqaalkan.
Meelaha meel ka mida meelaha dunida ugu istaraatiijiysan marka la fiiriyo strategic locationka meeshay ku taallo iyo marka la fiiriyo resourceska iyo khayraadka Ilaahay dhex dhigay, haddana kala daadsanaanteennu iyo kala qaybsanaanteennu iyo meelaha aynu joogno iyo sida aan u fakarayno iyo sida laynoogu dhex jiro waad u jeedaa. Waxaynu u baahannahay marka si wada jira oo midaysan inaan hurdada uga toosno oo dadka Soomaaliyeed ay hurdada ka kacaan. Abwaankii weynaa ee Xadraawi, Maxamed Ibraahim Xadraawi, Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, wuxuu yidhi: "Balaayadu way guddaa, bariidana way dhacdaa, haddaan laga sii badqabin waxaad ku baraarugtaa beentaadu runtay necbayd." Innagu maanta waxaan u baahannahay, waxaynu ku jirnaa marxalad loo baahan yahay inaan si seriously ah inaan isula hadalno. Waxaynu ka hadlaynaa existential threat wax la yidhahdo, in dalkeennu maanta uu ku jiro tahdiid jiritaankiisa iyo joogitaankiisu, midnimadiisu waxay ku jirtaa halis bay ku jirtaa. Halkaasoo kale marka la marayo, waxaa loo baahan yahay haddii hoggaanku waxbaa laga rabaaye uu dhaqaaqo oo doorkiisa guto, waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed in ay ku raacaan.
Ku garab istaagaan ayaa laga rabaa. Marka maanta ma aha maalin la qaybsamo, maalin la kala dhuunto, waa maalin ay lagama maarmaan tahay in ay dadkeenna in ay u istaagaan difaaca dalkooda oo ay ka bilaabayaan midnimadooda, walaaltinimadooda, isla socodkooda, is-addeecidooda, hoggaansankooda iyo inay is-ilaaliyaan ayay maanta ka bilaabanaysaa hawsha. Taasaana inoo taallaa, waajibkuna waa mid ah. Waxay ila tahay in badan oo ka mida dadka Soomaaliyeed arrintaa waa yaqiinsan yihiin, waana iskala socdaan, laakiin tiro aan badnayn ayaa jirta oo uu Dhoodaan raxmatullaahi calayhi abwaankii weynaa uu u bixiyey hangoollo, oo uu ragba hebadka waxaa nooga dhigay waa hangoolada. Hangoolka waa taqaanaan, waa midka saa u soo godan. Marka laba nin oo dagaalamaysa oo ishaysa oo lagatamaysa, haddii aad hangool mid lugta ku soo qabato, dee asagunbaa dhacaya. Kuwa Soomaali ah oo hangoollo ah ayaa meel kasta ka buuxa oo lugta saa inoogu qabanaya oo cadowga inoo legtay. Waxaan u baahannahay marka in aan habadkana waa taqaanaan, qofka markii uu xooluhu neefku uu intuu moral jabo uu wax walboo yimaadaayba uu iska nuuga waayo. Marka hebadka waxaa inaga dhigay waa hangoolada aan leenahay ee u nugul cadowga u nugul. Waxaan u baahannahay marka inaan baraarugsanaano. Kuwa waxay isugu jiraan kuwo u baahan in lala taliyo, kuwo u baahan in loo taliyo, kuwo u baahan in laga tashado iyo kuwo u baahan in loo tashado. Idinku kala gargarta marka aanu sifaadkuma sheegaya, laakiin magacyo sheegi maayo. Waxaan u baahannahay maanta, waxaan rabaa inaan mar la hadlo reer Waqooyi Bari. Waa fariin gaara statekan inuu dhismo oo istaago oo Soomaali aada ogtihiin say wax u qayqaybsatay, sumadda ay leedahay, say maansadkeedu yahay. Haddaan hal tallaabo qaada, anna hal tallaabo qaad, anna hal tallaabo qaad, annagu statekan inuu dhismo oy Soomaali liqdo oy aqbasho waa dayn laydinku leeyahay. Waa inaan runta isu sheegno, soo maa? Waxaa nasiib darro ah, Madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano. Laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weyn. Meel ku qora taariikhdaas, meel bay ku qormaysaa inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor fadhiyo, Denina maqan yahay. Waxbaa isdaba maray, Soomaalinimaa timid. Waxaan ka baxnay jees jeeskii, waxaan ka baxnay qoys qoyskii, waxaan aadnay fikir iyo caqli iyo Soomaalinimo, iimaan iyo caqiidaan aadnay. Waxaan aadnay dowladnimo saxa. Waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed, waa la is ogyahay maanta priority number one waxaa inoo ah difaaca dalka, midnimadiisa. Ragga odayaasha ee boqorada ee ugaasiyada ah ee halkan fadhiya, garaadada ah ee aan la hadlayo, intiina ka timid meelaha midnimadu ay ka nugushahayow, mas-uuliyad gaar aan saaran. Meelaha qaarkood dalku shaydaanka waa ka xijaaban yahay, waa ka xirxiran yahay, laakiin meelaha qaarkood baa aad iyo aad u nugul. Meelaha uu ka nugul yahay ayaa Ugaasyo iyo garaadyo iyo odayaal iyo magacyadaas suldaan iyo intoo dhan aad u tihiin, idinkaa laydinka rabaa inaan la ceeboobin maanta, in markii qarannimada ay oydo oo Waddani Soomaaliyeed u istaago, in ay labada gees laba warqadood ka soo kala boodaan meeshaad ka timaadeen. This is waxa weeye ceeb. Aabbayaalkiina laguma aqoonin, awayaalkiina laguma aqoonin. Waxaan rabaa ceebtaa in la dhaqo. Midnimadii Soomaaliya waa in question maanta. Waxaan u baahannahay in la istaagaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay dalka in la difaacaan u baahannahay. Waxaan leeyahay oon kusoo gebagabaynayaa dadka Soomaaliyeed, walaalaheen reer waqooyi Somaliland, fariinta aan u dirayo waa tii loo wada diray: waa nabad, waa walaaltinimo, waa Soomaali. Caqli bani aadan, anigu calculation kasta haddaan sameeyey oo aan si kasta wax isugu dufdhuftay oon si kasta wax isugu dardaray, wax midnimo lagu waayey oo kala tag lagu helayo waa soo waayey, haddii caqligu shaqaynayo dee. Waxaa kale oo runtii aan waayey dunida, waxaan fiiriyey Jabaan iyo Maraykan, Jarmal iyo Maraykan, Jarmal iyo Jabaan, adduunka wixii dhex maray iyo maanta waxa dadka markii la fiiriyo, waxaan arkay marka in aynu qubuur un kor taagnaano, shalay un inaan la dhex noolaano, cuqdad un inaan qabno, inaan dalna lagu dhisin, dadnimona lagu helin, waxbana inaan lagu noqon. Ilaahayna iscafi ayuu yidhi, in la iscafiyaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay madaxda, shacabka guud ahaan, shacab xariira oo qiimo badan reer Somaliland oo sharaf laa tihi. Aabbayaalkiin iyo awoyaalkiin hadday u diideen kuwiisaan cadaalaha ahaa inay ilma ku dhalaan meesha, maanta meeshaad maraysaan eega, dib isu xisaabiya. Marka waxaan leeyahay, war dalkeennu waa daahire, waa daahire, haynaga nijaasaynina.